Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay go-aanka dowladda Kenya ee ku aadan darbiga ay ka dhisayso xadka Soomaaliya, xilli maalintii shalay baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodeen arrintaasi. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Isxaaq.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, gudoomiyaha Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu si qiirala uga hadlay derbigay dowladda dalka Kenya ay ka dhisayso xaduudka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Abwaan Sangub ayaa waxa uu sheegay inay tahay gardarro bareer ah in dowladda dalka Kenya ay derbigani ka dhisto xaduudda Soomaaliya iyo Kenya, kaasi uu sheegay inay dowladda Kenya ay soo faragelisay qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dowladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka yaga haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan. Waxaan leeyahay, ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaayay waa fulaya, dhammaanteen weerar baan nahay.
Abwaan Sangub ayaa dhanka kale waxa uu ku baaqay in dagaal lala galo haddii ay dowladda dalka Kenya ay jooji weyso derbiga ay ka dhisayso xaduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya.
Waxaan leeyahay, dowladayadu waa inay si deg dega codka shacabka raacdo oy Kenya ugu geyso calaaqaadka. Si deg degana waa inay u dagaal gasho. Dharaarta afraadna waa inay Nairobi tagaan ciidamayadu oy qabsadaan. Adduunkana waxaanu u sheegaynaa caalamka inay gardarradu nagu badan tahay. Waxay odhan jireen unadu ama la sheegi jiray, waxay odhan jireen dawlad xora lama weerari kara. Waana la weerare, maxay ka hadleen? Kamay hadlin. Waxay u hadlaan Kiristanka.
Dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay doorkeedii ku aadanaa ka hadalka arrimaha dowladda Kenya iyo dhismaha haatan ka socda xaduudka dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Xasan Sheekh, tuutaha gasho galabta, caawa ha ku beriyo tuutahu adigu kugu jiro, nagu hoggaami. Ma tolliid, ma Soomaali liid, ma ciidan liid, ma dhallinyaro liid, ma hub liid, ma dhaqaale liid, wax ka aad ka baqaysaa ma jiro, na hormar.
Hadalkani guddoomiyaha Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalintii shalay ahayd baarlamaanka Soomaaliya dood kulal uu ka yeeshay derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xaduudda Soomaaliya ee Kenya, iyadoona guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ku tilmaamtay derbigaasi ay dhisayso dowladda Kenya mid markaasi caqabad ku ah jiritaanka Soomaaliya. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.